Qadka xiga ayaan fiirinaya. Dabcan waxaan idinka codsanayaa inaad soo gaabisaan aaladda hortiina, iska gaabisaan marka aad qadka soo gashaan. Qofka ku xiga ayaan fiirinaya. Halo, may maqashaa?
Haa walaal, waan maqlaa.
Soo dhawo walaal, magacaaga meeshaa ka soo hadlaysa, dareenkaa ku aada barnaamijka adoo raalli.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Gurey, waxaana ka soo wacsamaya aan ka soo hadlaya magaalada Leicester.
Axmed baan u gartay, soo dhawo Axmed.
Ahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Profesorka iyo ambasador Uliyana waan salaamayaa. Horta waxaa xaqiiqa waxaa odayaashu ka hadleen inay tahay dhibaato jirta. Arrintan corruptionka ee Soomaaliya hadda maanta ka jirtana ay tahay mid baahsan. Haddii mar walba waxaa la yidhaahdaa dhibaatadan waa jirtaa, laakiin tallaabo aan wax uga qaban karno ama wax lagu joojin karo ama wax lagu bedeli karo oo muuqata uma jeedo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii la shaqeeyey hadda xisbigan jira oo la yidhaahdo WP.
Haye.
Waxaan wax ka dhistay maamulkii Galmudug, waxaan ahaa ninkii calanka u sameeyey.
Waa.
Waxaan wax ka dhistay Hirshabeelle, waxaan ahay ninkii calanka iyo magaca u soo saaray.
Maxmed, Axmed, adoo raalli kaama goynaayo. Haddaad calaamad samaysay, hawlo badan baad soo kordhisay. Axmed, magacaaga labaadna ku dar, dadkana si fiican isugu sheeg, hore noo soo.
Walaal, magacayga horaan u sheegay marka hore, amaanay maqal baan u malaynayaa. Magacaygu waa Axmed Cali Huday.
Axmed Huley, Huday, hore soco, waa gartay.
Aad iyo aad, professor waa isnaqaanaahay.
Haye.
Engineer.
Marka haddii sidaan u soconnabaaba anigii haraati laygala daalay oo meeshan cid la dhaafayaa ma jirto.
Waa gartay.
Wixii la ii soo diray ee aan ku guulaysteen anigu sameeyey yaa gadaal laga musuq maasuqay, oo xataa dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha mas'uulka ka ahaa iyagu sheegteen inay iyagu soo saareen.
Oo waa Axmed, raalli, horta qodob kale aad nala gashay, laakiin waxaan rabaa
Calaamad
Waxaan u socdaa adoo iga raalli ah,
waa qodob muhiim ah.
Axmed, kaama goynaya, kaama goynaya, raalli Axmed.
adoo iga raalli ah, waxaan ka hadlaya.
Axmed, Axmed raalli, Axmed, aan ismaqalaa fiican, kaama goynaayo Axmed. Marka barnaamijka Dareenka Shacabka dhexdiisa caawa waxaad uga andacoonaysaa xuquuqdaadii calamadii aad samaysay in lagaa xaqiray oo maamulka Galmudug iyo weliba Hirshabeelle ah.
Maya, Galmudug lama xaqirin, waxa la xaqiray waa Hirshabeelle, laakiin waxa aan ka hadlayaa
Haye.
Ah.
ummadda damaa dhibaatadu haysataa wax aniga ii qaasa maaha. Qofkii saaxada ku jiray ayaa laga saarayaa, kii banaanka joogaba iska daa, cid loo aaba yeelayaa ma jirto.
Waaya.
Marka sideen uga badbaadnaa ama aan muddaan ka soo haynay oo ka soo hadlaynay, sideen kaga badbaadnaa? Laakiin ma la hayaa waddadii badbaadadii? Goormaa la dhaqaaqaya? Ama 2025 aan dhaqaaqayna?
Waay, aad baa u mahadsan tahay Axmed, waqti fiicanna waa ku siiyey. Waxaan ka codsanayaa Axmed xuquuqdiisa in la duudsin. Dabcan waad arkaysaan, qayladhaanta waxay soo gaartay xuquuqda laga duudsiiyey.
Magaciisii ayaa nin kala sheegtay oo yidhi anaa sameeyey.
Waa Axmed, waa Leicester baan kula kulmay laftirkiisa, arrimahan waa ii sheegay hadda ka hor.
Ah. Ah.
Dabcan waay, qadka xiga ayaan fiirinaya barnaamijka Dareenka Shacabka iyo siyaasiga caawa ka qayb qaadanaya. Fadlan waxaan ka codsanayna inaad soo koobtaan aaladda hortiina aad iska gaabisaan. Halo, may maqashaa? Halo, iska gaabi aaladda hortaada adoo raalli, haddii kale waa kaa gudbahaya. Halo.
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho aan kaala soo hadlayaa. Waa afhayeenkii guud ee gobolka Banaadir weeyaan. Saa i maqlay?
Waa yahay.
Afayeene, magacaaga igu dar, waa ku soo dhaweynhayaa, soona dhawow.
Magacayga Cabdifatax Cumar Xalana waaye.
Cabdifataax, soo dhawow. Cabdifataax, maxaa ku daraysaa?
Aad aa u mahadsan tihiin.
Maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waxaan rabaa marka horta inaan salaamo saaxiibkay Awliyo.
Salaamullahi calaykum Cabdifataax.
Haddii intaan qadka ku jiro oo hal daqiiqa yahana dee waan iska karayaa. Haddii waktigu intaa ka badan yahana waxaan rabaa inaan xog badan oo idinka maqan waddankaan idinka siiyo.
Cabdifataax, adoo raalli ah.
Profesorkana waa salaamahayaa.
Cabdifataax, adoo raalli ah.
Awliyo oo aan saaxiibnahay weliba aad iyo aad baan u salaamahayaa.
Waay.
Mahadsantaha Cabdifataax.
Barnaamijka Dareenka Shacabka caawa aad iyo aad buu u soo jiidanayay oo rabay inaan ka qayb galo.
Cabdifataax.
Maqalkiisuna aad uu igu xun yahay oo ima soo gaarayo, laakiin waxaan rabaa inaan Inaan idiin soo gudbiyo
Soo gal, hore u soo Cabdifataax, hore gal.
Saxda ah Ee ka jira waddanka, hadday tahay doorashada dadban iyo meesha loo socdo.
Hore u gal, Cabdifataax. Cabdifataax, hore u gal, waa kusoo dhaweynayaa. 3 daqiiqaan ku siiya, Cabdifataax, adoo raalli isku soo ururi.
Aad waa mahadsan tahay, weli waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Weliyo waa iska mucaarad qayaxan oo kasoo horjeeda dee dowladnimada iyo meesha loo socdo. Wax walbo jira ayuu mucaarad ku yahay. Marka saaxiib haddan ku salaamaya. Waddankan waa lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii dadbanaay ee ka dhacayay maamul goboleedyada ka dhacayay, badankooda la dhameeyey. Waxaan u arkaa inay 14,000 ee wax doortay ay yihiin wadciga saxda ah ee looga gudbi karay in 135 oday ay soo xulaan baarlamaanka soo xulaan oo weli waddanka uu joogay safiirka lixda waddan buu ahaa. Contribution walaalkay Awliyo Ahlusunna ka mid yahay oo wakiil u yahay, contribution uu soo kordhiyey ama waddanka uu geliyey in badan uu geliyey anigu ma arkin. In la mucaarado dowladnimadana, Duranow, waxaa ka fiican in wuxuun lagu kordhiyo. Dowladnimo kacaa kufaysa. Habeen iyo maalin baan taagannahay qaraxyo, habeen iyo maalin baan dhibaato iyo cadow iyo dad inayna dilaan raba aynu la dagaalamayna. Dad ay dowladadiiba gaarsiinaya inuu qarxiyaan oo ay lafahooda iyo dee hilibkooda xabada kaaga dhigaya ayuun baynu hor taagannahay. Marka muwaadinka saxda ah waa kan wax nagu kordhiya, hadduusan nagu kordhinayna waa kan naga daaya dee mucaaraadkiisa iyo dhibaatadiisa naga daaya weeyaan. Taas waa midda guud. 329 xildhibaan baa lasoo dooranayaa, guddoon baarlamaan ay dooranayaan, kadibna madaxweyney dooranayaan. Iyo waddankoo xaaladda aragta ku jiraahay taageero iyo mahadcelin buu mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga mahadceliyo meesha waddanku maanta marayo. Haddaan usoo galo waxa laga qabtay waddanka, Awliyo hadduusan la soconin magaalada Muqdisho maalin walba yimaado.
Waree waqti gabay.
Raalli afhayeenka xaq buu leeyahay inuu hadlo afhayeenku. Raalli ahow.
Ama muddo sano ah afar laami baa adeer laga dhisay oo dhisan oo dib loo dhisay, inuu ogaado weeyaan.
Waa saxiib, Cabdifataax, haye.
Haddaad iga ogolaato inaan doodnaba yahay oon dooda.
Cabdifataax, Cabdifataax, mar kale aan dood idiin furi doonaa, adoo raalli ah, Cabdifataax.
Markaan dul istaago waxa weeye.
Cabdifataax, Cabdifataax, adoo raalli ah, mar kale aan doodaas kuu furi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan wax yar, maadaama la magac dhabay, maadaama la Duraan, wax yar, wax yar, wax yar. Cabdifataax, waan ku salaamayaa. Farshaxanimada aad u dhigto laba nin oo saaxiiba nahay, aniguna waa kaa qaaday, laakiin anigoo saaxiiba waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo. Ra-iisul wasaaraha Talyaanigu 41 sanuu jiraa, wuu iscasilay. David Cameron 50 sanuu jiraa, markii Britain ay u dooday inay ka baxda Yurub oo afkaartiisii keliya laga diiday waa iscasilay. Madaxweyne Xasan wuxuu jiraa 65 sano. Maantay 53 qarax baa kii u dambeeyey waxaa ku dhintay hooyo iyo lix ay dhashay ayaa dekeda ku dhintay. Waxaad leedahay masiibada raalli ka ahow. Maamul goboleedada la dhisayna waad ogtahay. Hadduu nin raga yahay Dhuusamareeb tag, haddaad nin raga tahay Carab Beledweyne tag, Hirshabeel iyo waxaa laga dhisay Galmuduge waa kaas. Reecaabudaaqna waa ka baxeen, reecadaadihii aad la joogtana time bay kuu qabteen markaad xildhibaanadoodii aad musuq maasuqday. Ma waxaad ileedahay dalka iyo dadka contributionka anoo lix wadan, anoo lix safiir lix wadana ayaan waxaan ka doortay in dhadhaban laysiiyo? Adoo afayeena ma waxaad rabtaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada inaad gadato? Waxaan ku leeyahay iimaanka Allah ku geliyo. Xasan Sheekh Nahays casilo, inuu maanta dib isku soo sharaxana waxa weeye ayaan daray ku tahay.
Labadii markaas Awli.
Karaana ugu jawaabayaa gabaygaana
Aad baa mahadsantahay. Intaasaa kugu joojinaya, Cabdifataax, adiguna waa mahadsan tahay. Dabcan xogaan leda kulley waad u baahnayd in la turkiino Cabdifataax uu qadka soo galo.
Aad iyo aad Waa saxan yahay, waa healthy, this is the maya, mother of democracy.
Oo yidhaahdo xukuumadda waa inaad taageertaa. Si barnaamij dareenka shacabka Codkoo dhan buu soo bandhigay.
Laba xorriyad, laba dimuqraasi baanba ku dhex jirnaa.
Aad iyo aad, aad baa Aad iyo aad.
Horn Cable oo dimuqraasi ah iyo England oo hooyadii dimuqraasiga ah.
Si fiican, si
Marka annagu maba diidaynaba dhaliisha, laakiin waxaan rabaa in Xasan Sheekh uu yidhaahdo waa wadi waaye, ha layga ahaado, ama uu ogolaado sidii Sheekh Shariif uu u baneeyo oo kale doorashada xaqa dadka siiyo.
Aad baa mahadsan. Waqtiga adigu waa iska dhumin.
Waaya.
Ballanteenu ahayd.
Waaya.
Adigaan ku imaada, Maxamed.
Guud ahaanna waa mahad celinaynaa daawadayaasha barnaamijka kasoo qayb gala uu ku jiro Cabdifataax Xalane oo ah afhayeenka Banaadir.
Aad iyo aad. Saaxiibka Ilaahay.
Loo baahnaa inuu barnaamij kasoo qayb galo, mar baan u samayn doonaa barnaamij intii doodaan oo kale ka qayb qaadan qaadan karto.
Haddii Ilaahay. Aad iyo
Maxamed, xildhibaano kan ugu yar uu kusoo baxay 15,000 ilaa iyo $1 milyan. Dhowaan waxay soo dooran doonaan madaxweyne cusub. Maxaa laga filan karaa xildhibaanadaas inay soo doortaan, adoo soo koobaya weliba?
Horta runtii waa ku mahadsantihiin dhammaan doodaha meesha maray, inkastoo aad moodo in laga wacday systemkii iyo nidaamkii uu dooda ku dhismay.
Way iska dhacdaa marmar.
Oo Shakhsiyaad ay gashay.
Waa dhacdaa. Ma waxba kama qabno.
Qofka mar hadduu mas-uul yahana shakhsiyaad inuu ka fogaaday ahayd, in dadka wax loo faa'iiday, wax lagu taray ahayd, maogi in walba ninka kale uu sheego macnaha uu wadankii qarka ugu fadhiyo waa ceeb. Halkaana maanaan fadhin, waana ka xumahay arrintaas inay ka dhacdo. Ummaddana waxaan ka siinhayaa apologize arrintaas shakhsiyadeed ee aan danta ugu jirin oo runtii ku abuuri karta care inay ka raalli ahaadaan. Tan markaan usoo noqdo marka oo kale, su-aasha aad weydiisa waxay tahay, runtii waxaad yara moodaa maalin dhaweyto aan report badan ka akrinayna habka baarlamaanka iyo nidaamka uu soo qoray, dhalinyaro badan oo generation cusub horta inay kusoo biireen oo aad moodeyso xoogaa yara inay dareemi karaan maanta wacyiga lagu jiro iyo nidaamka loo baahan yahay. Runtii in la dhaliilo oo inay laaluush kusoo galeen iyo inay nidaam kale usoo mareen waxaa kasii muhiimsan maadaama ay yihiin maanta mas-uuliyiintii qaranka u joogtay oo u ahaa sharci dejiyaashii baarlamaanka, in wax usoo cuntama ee 4ta sane soo socota ummadda ay u hiiliyaan oo uga samata bixiyaan wadanka ayaanu ka rajeynaynaa. Laakiin hadday kusii socoto sida hadda nidaamka la sheegayo iyo corruptionkan baahay iyo indhaha la isqabanhayo, mas-uuliyiintii dhammaay runta ka hadli lahaa danta wadanka ay hadda leeyihiin waxba lama samayn iyo xagga ka dhacday iyo waxaan ummadda ka codsanayaa oo xildhibaanadan aan ku sheegi lahaa runtii oo aan caawan halkaan uga fadhinaa waxay tahay damiir soomaalinimo oo reality-ga iyo wadanka xaqiiqada maanta uu ku sugan yahay loo hiilinhayo dadka dhibaataysan iyo masaaday hadda maanta meesha taalla iyo dadka maalin walba baaba'aya. Waxaan shacabka iyo ummadaba haddaan anagoo magaca shacabka ku hadlayno xildhibaanada wadanka ka jira ee maanta la keena ka codsanaynaa oo aan ka filaynaa inay isbeddel keenaan oo ay u hiiliyaan wadanka wax hore u qaban karaan.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantahay su-aashaas iyo weliba dareenkaaga.
Aad iyo aad.
Caawa dhanka suugaanta waxaan kaa codsanayaa in maaragtay xagga Turxaan bixinta.
Adiga iga dhamayna waqtigii. Ma shaqo kuma laha.
Soo
Mar haddaan darmaantayda koraygan asagaa isfasiraya. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa gabdhihii la dhoofiyey, wuxuu ka hadlayaa wiilashii Yaman loo diray, wuxuu ka hadlayaa Jigjiga iyo saxiixii la tegey lagu la yiri Soomaalida wax walba.
Adaa sheegi doona.
Mar haddaan darmaantayda koro daalay ma aqaana dumbuq iyo rasaastii, haddaan deegta uga buuxsho amiinow dagaalkaygu waa dab iyo baaruda. Dadka maqal dabaysho wargee duulan baanahay. Wax dhan baan danguud xeeriyo iyo dowladaan jirin, wax dhan baan difaacoon lahaayaysan kaa dumini, wax dhan baan dibnaha ruugayoon dhiig ka daadiyey, wax dhan baan dulqaad muujiyoon dubay naftaydiiye. Waanada hadday diidayaan looga sii darayo een labada daarood midnaba darajo noo oolin, daw baan u leeyahay shacbiga inaan difaacaaye. Dadkow maqal dabayshow wargee duulan baanahay. Waa damal iyo adeerka Isxaaq dulucyadiisiiye, dabka malagtu waa dibin yar iyo diirkaad aragteene, dabadeedna waxaa laga shidaa damallo waaweyn. Kol hadduu duniya caws qabsado dooxaqaad noqoye, dambaaburadu waxay kaa dishaa duulaan loo wadine. Saddexdiyo sideeddaa dahsoon duul xun weeyaan dheh, waana damajidiid kuwana baday gaajada iyo diifta. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala difaac xoog leh. Wax dhan baan dadaal aan u galay dagalka Soomaali, wax dhan baan u daayacay habboon dahabadeydii, wax dhan baan danguud, wax dhan baan dakana aan u galay horumarkood doone, wax dhan baan idiin digay Soomaaliya igana diideene, wax dhan baan indhoolo dama day waxaas idhiye, wax dhan baan fariin aan u diray duul la maray waaye. Maantana digniin baan wadaa erayo dooroone. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala dadaalkiisa. Doodiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, damiirlaawayaal baa soo bixiya duuratiya tuuge, xisbigii daraataa mar kale duubanoo yimide, hallay doorto duulka Iiraankaaga digayaaye. Dulucdaydu meel le haddaan idin dareensiiyo, dulucdaydu meel le haddaan idin dareensiiyo, saddexdiyo sideeddaa dahsoon duul xun weeyaan dheh, waana yaan la dooran dama jadiid mar kale diida hadalkooda. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Warbaldaya xuduudaha dayacan ee darisku boobaayo, warbaldaya dadkii waxay badeen gaajadiiyo diifta, warbaldaya dakhliga ay dhaceen daarihiiyo maalka. Dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, maantana digniin baan wadaa erayo dooroone. Saddexdiyo sideeddaa dahsoon dul xun weeyaane, yaan la dooran damajidiid mar kale diida hadalkooda. Dadkoo maqal, dalkiina u kaca, gala difaaciisa.
Balidoogle duulkii baxshee diiratada siiyey yaan la dooran. Gaal daacuflaa xalana kii dayshay yaan la dooran. Danood iyo Jigjiga doqon saxiixaysa yaan la dooran. Kuwii dumarka gaday dahabaluul dhoofshay yaan la dooran. Yaman kuwii u diray diracyadeenniidhe. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, duulkan hor istaaga. Waa dabaqad shacabkoo masina kala dir weeyaane. Diiwaanka ruuxaan ku jirin xisbiga looma dira hawle. Durba waxay bilaabeen xin iyo diima kala sooce. Dabka shidan dagaalkay hursheen, dagalka qiiqaaya daqaradayna gaarsheen. Haddaan doogta loo dhimanin iyagoona dabargeyn, haddii daayinina dhaafsho, dib u dooran mayna xabsiga laba diblayn jiifsha. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala difaaciisa. Doodii ama diida waanada mar kale wuxuu yidhi dadkow maqal, ama diida waana, wuxuu yidhi ama diida waanada mar kale waan idiin digaye. Dabad looma jiifsada libaax doolahoo yimide. Doqonna lama xil saartoo berey kaaga sii darine ka durko. Doqonna lama doortoo berey kaaga sii darine. Doqonna lama xil saartoo berey kaaga sii darine ka durko. Isulo iskuma duro daawo laga waaye. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala dadaalkiisa. Waanada daciif liitiya ardaal doqona ha u sheegin. Dabadhilif dhulkiisii gatiyo ducfa ha u sheegin. Nin damiir leh iyo geesigay ficil dareensiine dooroonayaashay u tahay daawo iyo Khayre. Xildhibaan damiirka hagadan ee dalka u hiili, ducana qaata maantoo kaluu geesi diriraaye. Hana dooran duulkaa mar kale, dowlad wacan keena. Dib allow ha soo celin kuwii nabadda noo diiday. Eebow daruur caafimaad maanta nagu dooji. Eebow mid daacada na sii oo midnimo doona. Eebow midaa nacabku diran diida amarkooda. Ducadayda eebow ajiib, addoon daalan baanaye.